Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay wadahadallo ay maamulka Khaatumo ay kula yeesheen magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraare, halkaasi oo ay ku kulmeen wafdi ka socda Khaatumo iyo weliba wasiiro Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxartiid Cadaani, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo arrimahaasi aan wax ka weydiinay ayaa sheegay in kulamadaasi ay jiraan, waxaana ay sheegeen kulamo kaleoo dambe loo ballamay. Wasiiradan oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
In adeer, waxaa Caynabaa la iskugu tegay, halkaasaa lagu wada hadlayaa. Odayaal baa halka ka baxay dowladda iyo xisbigaba ka mid ah. Waa dhadhowdahay arrintaasi, xaggaana dad baa ka yimid.
Wejigii labaad goorma loo ballan?
Wejiga labaad welina soomay saarin, laakiin waa ballanteedu way qabsoomaysaa haddii la yidhaha, waan idiin sheegi doonaa.
Maxaa la isla qaatay, noo sheegi kartaa?
Waxaa la isla qaatay dee dad reer Somaliland maaha, way yara maqnaan, way imanayaan.
Maalintii Jimciya shalay ayaa la sheegay inuu kulankaasi ku dhex maray Somaliland iyo Khaatumo magaalada Caynabo, balse ma jirin wax faahfaahin oo laga soo saaray kulankaasi. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.